Nin baa Nebiga u soo hoyday, calayhi salaatu wasalaam, gaala. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ninkan la marti sooro, neef u soo lisa." Neef baa loo soo liso, wuu ka laaca. Markaasuu Nebigu yidhi: "Neef kale u soo lisa." Waa loo soo lisay, wuu cabbe. "Mid kale u soo lisa," buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku kalaa loo soo lisay, kiina wuu cabbe. "U soo lisa," buu Nebigu yidhi. Kii kalena wuu cabbe. Sidii loogu waduu toddoba cabbe. Toddoba neef caanahood markuu cabbay buu seexday. Ninkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu sheegay, diin baa qalbigiisa gashay. Dabeetana wuu waa bariistay. "U soo lisa," buu yidhi. Neef baa loo soo lisay, wuu cabbay. "Ku kale u soo lisa," buu yidhi. "May," buu yidhi, "ma kari karaya mid kale, xabaddaasoo qura igu filan." Xalay toddobuu cabbay, saakana mid buu cabbay. Maxaa u dhaxeeya? Ma waxaa odhan doontaan waa kale cir weyna? Ninku waa ninkii, calooshana waa tii, waxbana isma bedelin. Wakhti lagu gaajoodana wuu jiifay, dhowr iyo toban saacadood waa jiifay. Wax isbedelay ma jiraan. Maxaa isbedelay? Nebigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaas, isagoo tacliiqinaya ninkaasi xaadisada ku dhacday: "Almu'minu yashrabu fii maciyin waaxid, waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaa." Wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mu'minkuna hal calooloo quruu wax ku cabbaa, gaalkuna toddobuu ku cabbaa, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa looga jeedaa? Ninkani waa ninkii, calooshuna waa tiisii, biologically waxba ismuu bedelin, waa isagii. Waxa isbedelay waxa weeyaan wuxuu rumaysnaa. Waxa isbedelay wuu isqanciyey. Waxa isbedelay wuxuu fahmay qofka bini aadamka in kafaafku iskaga filan yahay. Waxa loo cunaa in la barara inaan ahayn, in la noolaado inay ti. Maxaa wax loo cunaa? Just to be alive, inaad nafta ilaalisay, inaanay bakhtinin. Laakiin haddaad dhergiso dhergiso, soo ma ogid inay calooshu lahaynba limit ma leh? Caloosha waa elastic. Qofku marka aan wax badan haysanin, jeex kimisa markuu iska cuno, jeexaasaa ku fillaada. Laakiin hadduu maalin walba jeexa uu ka yarayn waayo, maalinta dambe jeexa nus buu ku yaro dari karaa. Maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa inuu midh cuni karo. Hadduu iska sii wado, maalin afraadda midh iyo badh buu cuni karaa. Bil dabadeed labuu cuni karaa. Bil dabadeed saddex buu cuni karaa, ilaa iyo inta haraggiisa kan feedhuhu ay qabanayaan. Caloosha marka hore waa wax yaroo dee abdominalka dhex taalla. Feedhuhu markay qabtaan, waxay bilowdaa inay xagga u soo baxdo. Expansionku yacni wuxuu bilaabmaa in diirkan sare uu kordho, dabeetana uu xagga u soo baxo, hadhowna aad keliyaa ka faaxdid, dabeetana aad sii ballaadhatid. Kullu dalik adaa sameeyey, adaa sameeyey. Yacni naturally waad ahaan kari lahayd inaad iska dhuubnaato, laakiin haddaad ku gurto, kusii waddo, kusii waddo, kusii waddo, naturally waad sii faxaysaa, waayo limit baanay lahayn. Limitku waa elastic baynu nidhi weeyaan caloosha. Elasticuna haddaad wax ku gurto, wuu dabcaya, wuu dabcaya, wuu dabcaya. Haddaad adigu markaa dabaceeda u hayso, waad sii soconaysaa. Waa jirtaa yacni naturally bini aadamku inuu baruurta kala qaban og yahay, ama jidhkiisu inuu kala nugul yahay, ama dheefshiidkiisu inuu kala fiican yahay, oo iyagoo isku cunno la cuno, midna inuu wixiiba musqusha ku rido, midna uu naaxi karo. Taasi waa jiri kartaa, waxyaaba badan oo kale. Laakiin ma lihi markaa qof kastoo naaxayba sababti waxa weeyaan waxbuu ballaadhiyey. Laakiin waxa aan uga jeedaa inaan tilmaamo inaad ballaadhan karto, adiguna inaad sababtay waxa kani inuu kugu dhaco. Waxaan leenahay waxaa habboon qofka mu'minka ahi inuu azuhdu fi dunya waa sima asaasiya baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa simaad kaloo ka muhiimsanaa inay jiraan oo aan soo koobay, alikhlaas fi alcibaada ama caynkan, laakiin waxaan iyada u doorbiday inaan iyada ka balballaadhiyo waxoogaa. Waxaan dareemayaa kuwa kale malaa macluumaad doora in la hayo, ama halkan in baahidu nooca kan ay aad u badantay, waayo waxaynu dhex nimi ummad maadiyiina, ummad ku xisaabtanta uun interest iyo maado iyo lacag, maxaa la helayaa iyo maxaa isbedelaya, classkan ku biiraya. Qofku wuxuu u dagaalansan yahayba dabaqadan shaqaalaha hoose inuu ka baxo. Marka hore waa dabaqadda shaqaalaha ugu hoosaysa wax nadiifisa, dabaqadda xafiisku doonaya inuu tago, dabaqadda siyaasadda, dabaqun buu raadinaya inuu kor u dallaco, dabaqaad buu raadinaya, iyadoo laga yaababa waxaad ka heshaa inay beriis isku mid uun ahaayeen. Waxaan leenahay warbaahidu ma xadaysantee, waxa xadaysma qofka doonistiisa xadaysanta.